Ceerigaabo dadku waxay yidhaahdaan afar beelood baa leh. Ceerigaabo afar beelood ma leh. Ceerigaabo annagaa iskale, Daarood baa iskale. Ceerigaabo waxaa la yidhi Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa la yidhi. Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa niman Daraawiisha u yimi oo wuxuu keenay qurac weyn oo qoyan buu keenay. Markaasuu yidhi, geedkani ma qallalan yahay mise wuu qoyan yahay? Waana geed weyn oo qoyan oo hadh leh. Nin baa hadlay oo wuxuu yidhi Ceerigaabo. Nin baa hadlay oo wuxuu yidhi, Sayid, haddii Ilaahay laga baqayana waa qoyan yahay, haddii adiga lagaa baqayana waa qallalan yahay, buu yidhi. Waxaan uga jeedaa Ceerigaabo dadku waxay yidhaahdaan afar beelood baa leh. Haddii Ilaahay laga baqayo, dad islaam dhabankaa ciidda laynoo dhigayaayo, cidna dulmihi mayne. Ceerigaabo afar beelood ma leh. Ceerigaabo annagaa iskale, Daarood baa iskale. Waxaana ku caddaynaya markii aanu deganayn Caynaba iyo Beer iyo Unuunle, Ceerigaabo dee annagunbaa deganayn. Daarood reerka la yidhaahdaa leh, Kablalax baa leh, Harti baa leh, laakiin Isaaq shalay bay noogu yimaadeen. Ilaahayna waa ogyahay, waa ka markhaati, bilaadankiisuna waa ka markhaati. Laakiin markaa la eegayo Soomaalinimo iyo la eegayo dhul, de waa dad Soomaaliyeedoo waa nala degan yihiin. Shalay bayna noo yimaadeen. Maantana waxa ayaan darro ah in iyagu haystaan oo annagu aanu ka baxnay, waa ayaan darro. Waanu ognahayoo degmay ka soo galaan, degmadana wali waa Ceel Afweyn. Ceel Afweyn marka saddex meelood laga dhigay, imika guryaha ka dhisan waa la yaqaanaa. Xaaji Cigaa lahaa, Dhiyaxyaa baa lahaa oo Xaaji Ciga la yidhaahdo oo ka dhisan guryihiis hadda ka dhisan yihiin baa leh. Ta kale, aniga nin baa ila soo hadlay, Habar Jecla ah. Wuxuu yidhi, walaalo, waxaan ku weydiinayaa, buu yidhi. Marka hore waxbaanu isu nahay ninka wali ilmaabtaanu nahay. Wuxuu yidhi, walaalo, waxaan ku weydiinayaa saddex su'aalood. Marka hore, berigii hore saynu isku ogeyn, maskaxdaada waxba iska bedelay? Ta kale, miyaad adigu nin reer Buuhoodle ahayn? Ta saddexaad, dagaalkii Laascaanood miyaad joogtay, buu igu yidhi. Waxaan idhi, saddexdaba waa kaaga jawaabayaaye, walaale, horta saad igu ogeyd maskaxdayda waxba iskaga bedelin. Ilaahay maxadi weeye, waa anaga kula hadlaya. Ta kale, reer Buuhoodle waan ahay baan ku idhi. Ta kale, maxaad ii tidhi dagaalkii Laascaanood miyaad joogtay baad is tidhi. Saddexdaba waa kaaga jawaabayaaye, dagaalkii Laascaanood waan joogay baa idhi. Waxaana kaaga caddaynayaa taleefonkaaga balaana haddaad haysato ku qor Abwaan Casaan, waa kuu soo baxaysaaye. Ta kale, reer Buuhoodle waan ahay, taana waa kugu sheegayaaye. Ta kale aad is tidhi waxay ahayd maskaxdaada may wax iska dhibeen? Maskaxdeedu waa alxamdulilah. Maxaad laakiin saddexdaa ii weydiisay? Walaaliba, waxaan ku arkay adoo Ceerigaabo ka hadlaya, dhowr jeer ku arkay, buu yidhi. Maad Ceerigaabo intaad ka hadlaysa ka hadashid, buu igu yidhi. Qorilugud iyo Habaryaasha iyo Caynaba iyo maad ka hadashid? Maxaa Ceerigaabo iyo Dayaxa iyo hadalkooda kuu geeyey? Waxaan adiguba adigoo Maxamed Abukor sheeganayo Taallaburu dhashay baad Ceerigaabo ka dagaalamaysa oo bililiqaysanaysay. Maxaa aniga ii diidaya Ceerigaabo inaan ka hadlo? War Ceerigaabo anigu waan xoraystay buu, waan haystaa. Miyaad xoraysatay baan haa. Anna waxaan kaa ballan qaadayaa Ceerigaabo iska daayo, inta aad haysato maanta dhuliga haysato inaan kaa xoreeyo. Horta ninka waa isu ballan qaad Ceerigaabana Iyagaa berigii la billiqaysanay waxay dhaheen, "Daarood saliigana guratee sariiraha ma ku seexan doontaan?" Waxaanu markaa ugu jawaabnay, siday noqon Allaa oge, hadda waanu sidanaa, siday noqon Ilaah baa oge. Ballan waxaan ku qaadaynaa dhulka naga maqan inaanu soo celinno. Ta kale, Hadraawi buu ahaa ninkii lahaa, "Idhegayso Sulubow, adigaa aseedigay saaxiibkay koowaad, sirta kuu bandhigayaa, hadallada sarbeebta ah ku faarabayni saacado qaarkood sannado badan. Gabayadu sidoodaba suugaantu waa belo. Hadalkaa ka dara suug siikaawe iyo jiib kaaraha silsilada leh waxa weeye sayruuq murtidii shafaysani. Weligaa la soco oo hadallada sarbeebta ku fahmayna saacada suugaantu waa belo. Hadalkaa ka dara suug siikaawe iyo jiib kaaraha silsilada leh waxa weeye sayruuq murtidii safaysani. Intaad duni ku sugan tahay, ninkuu yidhi sanayn mayno, adnadiid sarrayntiisa. 300 haddaad tahay, isleeyahay 900, ha baqana, sax ula dirin, iska celi sidaadaba. Samadaad ku nooshahay ha uga qaxin sidaadaba. Gunni baad ku sugan tahay." Ceerigaabo dadku waxay yidhaahdaan afar beelood baa leh. Ceerigaabo afar beelood ma leh. Ceerigaabo annagaa iskale, Daarood baa iskale. Ceerigaabo waxaa la yidhi Sayid Maxamed Cabdilla Xasan baa la yidhi, Sayid Maxamed Cabdilla Xasan baa niman Daraawiisha u yimi oo wuxuu keenay qurac weyn oo qoyan buu keenay. Markaasuu yidhi, "Geedkani ma qallalan yahay mise wuu qoyan yahay?" Waana geed weyn oo qoyan oo hadh leh. Nin baa hadlay oo wuxuu yidhi Ceerigaabo, nin baa hadlay oo wuxuu yidhi, "Sayidi, haddii Ilaahay laga baqayana waa qoyan yahay, haddii adiga lagaa baqayana waa qallalan yahay," buu yidhi. Waxaan uga jeedaa Ceerigaabo dadku waxay yidhaahdaan afar beelood baa leh. Haddii Ilaahay laga baqayo, dad islaam aynu nahay oo dhabankaa ciidda laynoo dhigayaayo, cidna dulmihi mayne. Ceerigaabo afar beelood ma leh. Ceerigaabo annagaa iskale, Daarood baa iskale. Waxaana ku caddaynaya markii aanu deganayn Caynaba iyo Beer iyo Unuunle, Ceerigaabo dee annagun baa deganayn. Daarood reerka la yidhaahdaa leh, Kablalax baa leh, Harti baa leh, laakiin Isaaq shalay bay noogu yimaadeen. Ilaahayna wuu og yahay, waa ka markhaati, bilaadankiisuna waa ka markhaati. Laakiin markaa la eegayo Soomaalinimo iyo la eegayo dhul, de waa dad Soomaaliyeedoo waa nala degan yihiin, shalay bayna noo yimaadeen. Maantana waxa ayaan darro ah inay iyagu haystaan oo annagu aanu ka baxnay, waa ayaan darro. Waanu ognahayoo degmay ka soo galaan, degmadana wali waa Ceel Afweyn. Ceel Afweyn marka saddex meelood laga dhigay, iminka guryaha ka dhisan waa la yaqaanaa. Xaaji Cigaa lahaa, Dhiyaxyaa baa lahaa oo Xaaji Ciga la yidhaahdo oo ka dhisan guryihiis hadda ka dhisan yihiin baa leh. Ta kale, aniga nin baa ila soo hadlay, Habar Jecla ah. Wuxuu yidhi, "Walaalo, waxaan ku weydiinayaa," buu yidhi. Marka hore waxbaanu isu nahay ninka wali ilmaabtaanu nahay. Wuxuu yidhi, "Walaalo, waxaan ku weydiinayaa saddex su'aalood. Marka hore, berigii hore saynu isku ogeyn maskaxdaada waxba iska bedelay? Ta kale, miyaad adigu nin reer Buuhoodle ahayn? Ta saddexaad, dagaalkii Laascaanood miyaad joogtay?" buu igu yidhi. Waxaan idhi, "Saddexdaba waa kaaga jawaabayaaye, walaalle, horta sidaad igu ogeyd maskaxdayda waxba iskaga bedelin. Ilaahay maxadi weeye, waa anaga kula hadlaya. Ta kale, reer Buuhoodle waan ahay baan ku idhi. Ta kale, maxaad ii tidhi dagaalkii Laascaanood miyaad joogtay?"
Baad is tidhi. Saddexda waa kaaga jawaabayaaye. Dagaalkii Laascaanood waan joogay baa idhi. Waxaana kaaga caddaynayaa taleefonkaaga balaana haddaad haysato ku qor Abwaan Casaan, waa kuu soo baxaysaaye. Ta kale, reer Buuhoodle waan ahay, taana waa kuu sheegayaaye. Ta kale aad is tidhi waxay ahayd maskaxdaada may wax iska dhibeen? Maskaxdeedu waa alxamdulilah. Maxaa laakiin saddexdaa ii weydiisay? Walaaliba waxaan ku arkay adoo Ceerigaabo ka hadlaya, dhowr jeer ku arkay buu yidhi. Maad Ceerigaabo intaad ka hadlaysa ka hadashid buu igu yidhi. Qorilugud iyo habaryaasha iyo Caynaba iyo maad ka hadashid? Maxaa Ceerigaabo iyo Dayaxa iyo hadalkooda kuu geeyey? Waxaanu adiguba adigoo Maxamed Abukor sheeganayo taallaburu dhashay baad Ceerigaabo ka dagaalamayso oo bililiqaysanaysay. Maxaa aniga ii diidaya Ceerigaabo inaan ka hadlo? War Ceerigaabo anigu waan xoraystay buu yidhi, waan haystaa. Miyaad xoraysatay baa idhi. Haa. Anna waxaan kaa ballan qaadayaa Ceerigaabo iska daayo, inta aad haysato maanta dhuliga haysato inaan kaa xoreeyo. Horta ninka waa isu ballan qaad. Ceerigaabana iyagaa berigii la billiqaysanay waxay dhaheen daarood saliigana gurantiya sariiraha ma ku seexan doontaan? Waxaanu markaa ugu jawaabnay siday noqon Allaa oga, hadda waanu sidanaa, siday noqon Ilaah baa oge. Ballan waxaan ku qaadaynaa dhulka naga maqan inaanu soo celinno. Ta kale, Hadraawi buu ahaa ninkii lahaa idhegayso Sulubow, adigaa aad seedigay saaxiibka koowaad sirta kuu bandhigayaa hadallada sarbeebta ah ku fahmaynin saacado qaarkood sannado badan. Gabayadu sidoodaba suugaantu waa belo. Hadalkaa ka dara suug siikaawe iyo jiib kaaraha silsiladale waxa weeye sayruuq murtidii shafaysani. Weligaa la soco oo hadallada sarbeebta ku fahmayna saacada suugaantu waa belo. Hadalkaa ka dara suug siikaawe iyo jiib kaaraha silsiladale waxa weeye sayruuq murtidii safaysani. Intaad duni ku sugan tahay ninkuu yidhi sanayn mayno adnadiid sarrayntiisa 300 haddaad tahay isleeyahay 900 ha baqana sax ula dirin, iska celi sidaadaba. Sabadaad ku nooshahay ha uga qaxin sidaadaba. Gunni baad ku sugan tahay.